Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa maanta waxa uu daah furay ururka geelayaasha ama geeldhaqatada Somaliland oo laga daahfuray deegaanka Garabis oo ka mid ah degmada Faraweyne ee gobolka Maroodijeex. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxaa ku wehelinayay daahfurkaasi xubno ka mid ah golaha wasiirada ee Somaliland, mas-uuliyiin kale iyo weliba xubnaha ururkaasi geel dhaqashada. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha ururka geelayaasha Somaliland Mustafe Cali Ducaale oo xusay ahmiyadda iyo ujeedka ay u aasaaseen ururkaasi.
Ugu horeyn waxaan u mahad celinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo naga ogolaaday codsigaygii ahaa in mid ka mida kaymaha geelu daaqa uu noogu yimaado, isaga iyo wasiirada la socdaa. Runtii taa aad baan uga mahad celinayaa madaxweynuhu. Waxay muujinaysaa ihtimaamka iyo siduu u dareemayo mawduucan iyo ujeeddadan ama shaqadan aanu haynaa siday u tahay shaqo muhiima. Mudane madaxweyne, baryahan dambe waxaa soo batay geeli loo dhaqayay sida casriga ah ee ay dhaqayeen dadkii ganacsatada ahaa, ee ay dhaqayeen dadkii reer magaalka ahaa, iyagoo adeegsanaya tiknolojiyadda maanta adduunka ka jirta. Taasi waxay sahlaysaa in manaafacaadsigii geela uu ka bato intii hore. Waagii hore waxaynu dhoofin jirnay hilib iyo harag intii anigu aan garaadsaday, laakiin maanta isbeddelka la doonayo Somaliland inuu ka hirgalo waxa weeyaan inaynu dhoofinno caanaha geela. Caanaha geela litirka, raggan meeshan fadhiya oo ka mid a qayb ka mida ururka soo saarayaasha caanaha geelu, litirka waxaa maanta Somaliland laga siiya $1.50. Waddamada horu maray ee u baahan caanaha sida Maraykanka iyo Ingiriiska iyo Australia iyo litirka caani wuxuu marayaa $30. Faraqa halkaa ku jira waxaad arkaysaa haddii aynu khayraadkeenna aynu ka midha dhalino oo aynu xoojinno in dhaqaalo aan yarayn ka soo geli karo dadkeenna ka soo geli karo. Adduunka waxaa lagu sheegaa 14 milyan ilaa 19 milyan oo geel inuu ku nool yahay. Nasiib wanaag dadka Soomaalida ahi waxay leeyihiin kala badh in ka badan geela. Marka Soomaalidu ay leedahay 7 milyan ama 8 milyan oo neef, arrintaasoo keliya waxay kugu qasbaysaa inaad caanaha ka shaqayso oo aad ku tala gasho sidii caanahani ay u noqon lahaayeen kuwo loo dhoofiyo adduunka. Somaliland waxaa ku nool geel aad u tiro badan oo yacni aan ku qiyaasi karo 2 milyan ama milyan iyo badh. Haddii intaa la dhaqaaleeyo oo hareeraha laga istaago, waxaan aaminsannahay in meesha ay ka dhalan karto isbeddel weyn oo bulshadeenna u horseeda caafimaad iyo dhaqaale.
Wasiirada wasaaradaha xanaanada xoolaha, horumarinta kalluumaysiga, warfaafinta dhaqanka iyo wacyigelinta, horumarinta beeraha oo dhammaantood isu dabamaray qiimaha uu leeyahay dhaqashada geela iyo weliba munaafacaadka ku jira caanihiisa. Waxaanay ballan qaadeen inay ururkaasi la shaqayn doonaan sidii uu bulshada ugu wacyigelin lahaa qiimaha geela.
Waxaa Ilaahay mahadiyey qoladiinan baac mushtariga ah, ama lacag u galo ama wax kasta u galo, oo fikir fiican baa keenteen. Fikirkaa keenteen waxa weeye, ummaddu hadday ku kalsoonaan weydo waxa Ilaahay siiyey oy ka hanqaltaagto oo waxaan waddankeedaba ka bixin ama lagu hayn, waxayna dhaamay dadkeennii hore. Maxay odhan jireen? Wankaa madax madow bay isku haysataa adduunyadoo dhamme. Gaalkan cadaynu dhahno iminka iscadaynaynu dhahno ekaadana, waxay odhan jireen waa saan cadaale, nin bukay ka dhigeen, ya baras buu qabaa, waa saan cadaale. Waa markii qabka lahayd Soomaalidu. Xoolaheennuna ama Ilaahayba siduu Qur-aankiisa ku sheegay waxa u qaalisan xoolaha geela. Wa ila alibili kayfa khuliqat. Waa nimcada nimcooyinka Ilaahayna siiyey buu ka mid yahay.
Runtii waxay ina siinaysaa ama ay xusuusinaysaa dadka in sida loogu diyaar yahay in Somaliland ay geelii dib u dhaqato. Xadaaradda bini'aadanku soo maro marka ugu horreysa waxaa lagu tilmaami jiray ugaarsato, marka ku xigana waa xoolo raacato, marka ku xigtana waa xoolo dhaqato, marka ku xigtana waa beerali ama waa dadka dega. Waxaa la yidhahdaa Soomaalidu xitaa weli xoolo dhaqato ma gaadhin, waxaynu weli ku jirnaa xoolo raacato. Marxaladdaa waxaa muuqataa inay hadda ay bilow tahay xoolo dhaqato. Ururkiinan ayaa ugu caansanaan doona ururka geeleyda Somaliland ayaa u bilaabay xoolo dhaqatada. Xoolo dhaqatadu waa civilization, waa dad degan oo xoolihii dhaqaya.
Iyo Burco waa ku jiraan dee ururka geel dhaqatada Somaliland. Marka sharaf bay tahay maanta in golihii uu fadhiyo madaxweynihii Jamhuuriyadda Somaliland iyo golihiisii wasiirada, rag kala socda, janankii ciidamada iyo rag badan oo mas-uuliyiina oo kale. Waxaan u malaynayaa madaxweynuhu waanu tegnay xeradiisa geela uu ku leeyahay iyo beerta. Marka uu xaggaa yimaado waxaa la odhan jiray, "Xagguu jira?" Wuxuu jiraa geelii buu jiraa. Madaxweynaha maalinuu isagoo hangool iyo wata iyo nirgi celcelinaya lasoo sawiray. Waxaan ku yidhi, "Madaxweyne, badi adiga qofku dadkan biniaadankii qof baa Roma waxaan modelka ay yidhaahdaan ama dadka kutayashada ayay dad badan baa kugu dayan doona markaa arkaan adoo geelii dhaqaya ilaa aadan aad u fara badan. Geela keliya maa, xoolahoo dhan.
Cabdikariim Siciid Saalax, telefishinka Cable, Hargeysa.